Daawadayaal, qodobkeenna falanqeynta ee caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa saadaasha dhaqaalaha adduunka iyo waxa iska bedelay sanadihii saddexdii sane ee ugu dambeeyey. Hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF waxay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso dhaqaalaha adduunka saddexdii sane ee ugu dambeeyey. Haddaba Ibraahim Siciid oo ah khabiir dhaqaale, bara sare ka ah jaamacadaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, ayaa qodobkaasi caawa falanqeyn doona. Ustaad Ibraahim, bal warbixin kooban naga sii dhaqaalaha adduunka iyo saddexdii sane ee ugu dambeeyey isbeddelka ku dhacay koboc ahaan iyo hoos u dhac ahaanba, iyo warbixintan ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hay-adda adduunka International Monetary Fund ee lacagta u qaabilsan waxay soo saartay 2019-kii, sanadkii dhammaaday, bishii 10aad, warbixin guud oo ay kaga hadlayso guud marka dhaqaalaha adduunka 2018-ka, 2019-ka iyo saadaasha odoroska heerka kobaca dhaqaaluhu uu noqon doono 2020-ka. Hay-addu iyadoo cuskanaysaa warbixino fara badan, xogo fara badan oo ay ka heshay wadanada adduunka xubnaha ka ah ururka IMF-ta, waxay Xuseen in sanadkii tegey 2009-kii, 2019-kii, marka loo eego 2018-kii, heerka kobaca dhaqaaluhu uu taagnaa sanadkii hore 2018-kii uu ahaa 3.6%, 3.6% in dhaqaalaha adduunku uu koray 2018-kii. Odoroska saadaashii la sameeyey 2019-ka ee hay-addu ay odorostay, khubarada ka howlgala IMF tu waxay odoroska soo saareen in kobaca dhaqaalaha adduunku uu noqon doono 2019-ka 3% oo hoos uu dhacayo marka loo eego kobacii dhaqaalaha 2018-ka 0.6. Taana ay ku sababeeyeen sababo fara badan oo ay ka mid ahayd 2018-ku inuu ahaa sanad waxyaalo fara badan, dhacdooyin fara badan oo saameyn taban ku yeeshay dhaqaalaha adduunku inay dhaceen. Ta ugu horeysa ay tahay cunaqabatayntii Maraykanku uu kusoo rogay Iran, Iran oo iyaduna ah wadanada shidaalka soo saara kuwa ugu waaweyn xagga shidaalka soo saarista, lacago fara badan oo billions of dollarna ka helaysay shidaalka. Cunaqabataynta Maraykanku kusoo rogay saameyn taban ay ku yeelatay isugooshkii saliidda ama tamarta adduunka, sida xogta laga helay hay-adda maareynta macluumaadka ama xogta tamarta ee Maraykanka. Waxaa kale oo loo aaneynaya hoosudhaca saadaasha dhaqaalaha adduunka 2019-ka ee hoos heerkeedu uu dhacay Maraykanka iyo Chinaha, labada dal ee ugu horeeya xagga hogaaminta wax soo saarka adduunka, oo iyaguna dagaal galay xagga ganacsiga aada ugu dagaalamay. Maraykanka oo ku soo rogay waxyaalaha China uu kasoo dhoofsado cashuur xaddaafa la odhan karo, sida ay xustay hay-addu, 10% ilaa inta udhexaysa 25%. Sanadkii inta uu Maraykanku kasoo dhoofsado Chinaha lagu qiyaasay 200 oo bilyan oo dollar, Chinana uu kasoo dhoofsado America marka loo eego waxyaalaha ay ka mid yihiin qalabka kombyuutarada uu kasoo dhoofsado, halka Maraykankuna uu kasoo dhoofsado Chinaha cuntada badaha, seafoodka, iyo qalabka electronicska. Marka dagaalka labadaa dal ee waaweyn ee wax soo saarka adduunka hogaaminaya, oo iminka lagu tilmaamay sanadkii dhammaaday in wax soo saarkii dalka Maraykanku uu ahaa 21 trilyon, halka wax soo saarka wadanka Chinana uu ahaa 14 trilyon, iyagoo markaa tartanka uu ka dhexmeeya uu saameyn taban oo xoogan uu ku yeeshay kobcii dhaqaalaha. Waxa hay-addu sidoo kale khubaradu ay odoroseen kobaca dhaqaalaha 2020-ka oo ay xuseen inuu kobaca dhaqaaluhu noqon doono 3.4 ama 3.4% boqolkiiba, xoogaa uu ka soo reyn doono marka loo eego sanadkii dhammaaday imika 2019-ka.
Waa hagaag ustaad, warbixintu waxay sheegaysaa 2020-ka oo doroska loo dorosayo inuu dhaqaalaha uu kordho inay tahay 3.4%. Imika Iran oo kale iyo dilkii Genaraal Qasim saameyn baa dabcan ay ku yeelatay.
Odoroskii hore loo sameeyey lahaa 3.4% buu kordhaya, taasi saameyn ma ku yeelan karta?
Ha, way ku yeelan kartaa dabcan. Marka wax la odorasayo ama saadaasha kobaca dhaqaalaha la sameynayo, waxaa lagu xisaabtamayaa korodh iyo hoosu dhac. Marka odoroskii guud ee la sameeyey baa ahaa 3.4% dhaqaalaha adduunku inuu si guud u kordho. Waxaynu ognahay saameyn kasta oo taban oo adduunka ka dhacda inay hoosu dhac weyn ku keenayso kobacii dhaqaalaha ee adduunka. Marka waa la filan karaa dhacdooyinkan iminka socda iyo qaar kaleba hadday yimaadaan in ay wiiqi karaan habsameyn socodkii kobaca dhaqaalaha adduunka la odorosay 2020-ka.
Waa hagaag. Haddaynu dib yar xusno gacankan Hormus ee dabcan shixmado badani ay maraan oo muhim u ah isu socodka dhaqaalaha ee Bariga Dhexe iyo dalalka caalamkaba sida Maraykanka, saameyn intee leeg ayuu dilkan generaalka iyo khilaafkan soo kala dhex galay Maraykanka iyo Iiraan yuu isagu ku keeni karaa?
Sida warbixinta adduunku ay xustay, hay-adda maareynta macluumaadka ama xogta tamarta, gaar ahaan Maraykanka uu leeyahay, waxay xuseen 21% tamarta adduunku isweydaarsado inay marto Hormus Strait ama Hormus Canal, marinka marinbiyoodka Hormus. Marka haddii qalalaasaha imika ka taagan Iran, u dhexeeya Iran iyo Maraykanka, saameyn taban oo xooganna ku yeeshay geopoliticska ama siyaasadda gibilka Bariga Dhexe ay sii xumaato, waxaa la odorosayaa in tamartii adduunku uu helayay hoosu dhac weyn uu ku yimaado, taasina ay sababto in warshadihii baabuurta soo saarayey, oo warshadaha baabuurta wadanada soo saara Jarmalku ugu weeyey, in hoosu dhac weyn uu ku yimaado baabuurta iibkoogii, sababtoo ah dee way isa saameynayaan shidaalkii iyo iibka baabuurta, si taban baana isu saameynayaan.